Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusmaha madaxweynaha, mas-uuliyiinta ka socda golaha xukuumadda, mas-uuliyiinta ka socda golaha wakiilada, mas-uuliyiinta ka socda golaha garsoorka, culummada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo holkan fadhida, macallimiinta, nabadoonnada iyo cuqaasha, bahda saxaafadda, howlwadeenada wasaaradda cadaaladda, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad waa idinka mahad celiyeynaa soo ajiibiddiinna iyo maatinkiinna, talabixintiinna iyo toosintiinna. Marka labaad, shirkaan maantaan isugu nimid oo shirweynihii afraad oo arrimaha diinta ah, waana ugu magac darnay horumarinta arrimaha diinta. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diintu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo haddana isgashan oo isdhafan oo isku dhoon ah, haddana kala soocan. Waa cadaaladdii iyo arrimihii diinta. Waa laba shaqo aan kala maarmi karin. Cadaaladeenna iyo shuruucdeenna iyo xeerarkeenu diin bay ku salaysan yihiin, diintuna ayadaaba cadaaladaba. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, bishii hore ee Nofembar waxaanu qabannay markii ugu horreysay shirweynihii koowaad ee arrimaha cadaaladda dalka. Shirkaas waxaa looga hadlayey arrimaha cadaaladda, garsoorka, caqabadaha ka jira, sidii loo xalli lahaa, duruufteena dhaqandhaqaalisaan u waafaji lahayn. Waxbaa ka soo baxay iyo talooyin, dadweynahana waa lala wadaagay, golaha xukuumaddana waa u gudbinay. Waxaana filaynaa insha Allaahu go'aamadii ka soo baxay inay dhowaan xukuumadda iyo hay-adaha kala duwana dowladdu soo saari doonaan oo lagu hagaajinayo laguna tayanayo cadaaladda waddankeenna. Ilaahay waa lagu xamdiyaa. Markaad ku xamdidaa, Ilahay waxaa ku kordhiyaa. Waddankeenna ama Puntland shaqo badan oo wanaag ah oo cadaaladda khusaysa oo amniga khusaysa baa laga qabtay. Haddii dhaliil la sheego, ma ahan in wax wada xun yihiin. Waxa wanaagsan baa badan, shaqada inoo socotaa badan. Halkan Sheekh Siciid baa ka hadlo garsoorka ahaa. Waa runtii, garsoorku shaqo badan bay qabtaa, hay-adaha amnigu shaqo badan wanaagsan bay hayaan, hay-adaha cadaaladda oo kala duwan shaqo fiican bay hayaan. Intaan nagu joognay hadda dhowrka sano u dambeysay oo keli ah baan wax ka badan 1200 oo qof oo professionals tababar. Waxaan ka hadlay waa professionals, dad ah xirfaddii loogu talagalay dad lagu tababaray oo ah garsoorayaal, xeer ilaaliyaal, dembi baarayaal. Waa saddexda profession ama xirfadood oo garsoorka iyo cadaaladda amniga lafdhabarta u ah. Wax ku dhow toban iyo dhowr kun oo qofna oo bulshadeenna ahna wacyigelin iyo ka qaybgal baan u samaynay. Dhaliilo waa jiraan, dhaliilo badan baa jira, caqabado badan baa cadaaladeenna ka jira. Saasoo ay tahan sidii loo sixi lahaa, loo tayi lahaa baanu ka doodnaa, shaqadeedana waa socotaa. Qaybtan labaad, mudane madaxweyne, oo halkan maanta aan kusoo bandhigayna waa qaybtii arrimaha diinta. Shirweynaha arrimaha diintu, sida la sheegaba, wasaaraddan cadaaladdu wasaaradaha waddanka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Shaqaa laga soo qabtay. Dadkii annaga naga horreeyey oo wasaaraddan joogay oo mas-uuliyiinta ahaa meel wanaagsan bay keeneen. Annagu meesha baan ka sii wadnay. Wanaaggii ammaantii halkan laga sheegayay anigu malihi, wasaaraddo dhan baa wada leh iyo shaqaalaheedii, howlwadanadeeda, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu ay ugu horeeyaan. Mas-uuliyaddana saaran waxay ahayd inaanu ummaddii reer Puntland fursad ama platform ay ku wada hadlaan aan u samayno, gaar ahaan culummadii. Midnimada culummadoo la sheegay waa arrin wanaagsan, laakiin annagu waxaan ugu talagalnay culummada intaan ugu yeerno oo ayagu ahlulxal walcaqli weeye ay tashadaan oo doodaan oo isqanciyaan oo falanqeeyaan mawduucyada inuu hor yaal, ama ha ahdo mawduucyo dhinaca diinta ah iyo kuwa bulshadeena lagu badbaadinayo iyo kuwa dowladda lagu toosinayaba. Markaa kadib tala midaysan iyo cod midaysan bulshada in loo gudbiyo shacabkii oo aan shacabka hortooda lagu murmin. Laakiin halkaan inaan ku doodno waa la rabaa.
Halkaa inaan ku doodno, wixii khaldan isku qabsanno, sidii loo sixi lahaa aan ka shaqayno, laakiin annagoo tala midaysan iyo cod midaysan isla gaarnay aan ka baxan halkaan. Sababtaas way sababta mar walba aan shirweynaha arrimaha diinta u qabanayno halkan. Mudane madaxweyne, shirweynahana afraad oo halkan culummadoo dhan ay joogaan, waxaan ugu talagalnay saddex qodob oo kooban. Mid waa doorka culummada ay ku leedahay horumarinta amniga iyo nidaamka dowliga ah. Culummadeennu lafdhabar bay u tahay bulshadeenna. Culummadu hadda dowladdo dhanna waa ku jiraan, bulshadana waa ku jiraan. Doorka ay leeyihiin iyo diinteennu waxay ka qabto nabadgelya waddanka in la ilaaliyo iyo badqabka ummadda in la ilaaliyo iyo waxa ummadda ku heshiisay in la ilaaliyo, diinteennu waxay ka qabto iyo axdiga ummadda laga qaada in la ilaaliyo iyo ammaanada in la ilaaliyo iyo akhlaaqda ummadda in la ilaaliyo iyo hantida ummadda in la ilaaliyo iyo isirka iyo sharafta ummadda in la ilaaliyo, waxa diinteennu ka qabta inay waajib tahay, culummada laga rabaa dadka inay u sheegaan. Annagu intaa waa sheegayna, laakiin siyaasiyiin baana, siyaasad baan ka shaqaynaynaa. Warkiinaa la rabaa inaad culummadu dadka u sheegtaan intaa diinteenu inay qabto, sida halkaas Sheekh Dad uu ka sheegayay, nidaamka dowliga in la adeeco hadduusan diinta ka hor imaan inay waajib tahay, hantida ummadda in la ilaaliyo waajib inay tahay, dadka ummadda u shaqaynaya oo danta guud ka shaqaynaya in lala shaqeeyo waajib inay tahay, dhiigga iyo hantida iyo nafta ummadda in la ilaaliyo, cirdiga ummadda waajib inay tahay, hay-adaha dowliga oo amniga in lala shaqeeyo waajib inay tahay. Diinteennu noloshoo dhan baa diin ah. Waad sheegtaan, waa ogahay, waa ku mahadsantihi, laakiin inaan laga daalin baa la rabaa. Arrinta dugsiyada qur-aanka, qaabkaan diinta u bara jirnay oo soo jireenka ahaa qaab cajiiba u ahaa. Ummaddan waxaa la odhan jiray ummaddii qur-aanka. Ummadda qur-aanka baa ummaddan loo yaqaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka qur-aankeenni barashadiisii iyo tarbiyayntii carruurteenna iyo jihayntii in la xoojiyo. Dhaawac weyn baa ina gaaray, dhaawac weyn baa gaaray sidaan diinta u bara jirnay, ama qaabka loo gudbi jiray ha ahaato, ama qaabka loo baran jiray ha ahaato, ama habdhaqanka dadkii gudbinaya ha ahaato, ama habdhaqanka ilmaha wax loo barhayo ardayga ha ahaato, ama imkaaniyaadkii agabka la isticmaalaya ha ahaato. Haddaan maanta la badbaadin oo la daba qaban, khatar baan ku jirnaa. Goormaa inoogu dambeysay carruurtii qur-aanka xifdi jidhay, tartamadii la qaban jiray, culimmadii wareegi jirtay miyii iyo magaalo dadka diinta ugu yeeri jirtay, masaajidii sida kitaabta laga akhri jiray shanta salaadood kadib oo mar walba la fadhi jiray, xertii iyo xilqooyinkii fadhi jiray, waxbarashadii lacag la-aanta ahayd ay u sinaayeen qoyska faqiirka ah iyo qoyska taajirka ah? Goormaa inoogu dambeysay? Maxaase ka sii haray? Weli way jirtaa, laakiin waa yadha. Waxaa la rabaa annagaa maanta joognee inaanu ka shaqayno sidii loo sixi lahaa oo loo toosi lahaa habka qur-aanka kariimka aan u baranayno, dugsiyadeen in la nidaamiyo. Annagu shaqooyinkaan qabanay waxaa ka mid ah hadda bal in manhajkii iyo xeerarkii iyo habraacyadii la diyaariyo, macallimiinta la tirakoobo, waalidiintii iyo bulshadii iyo macallimiintii iyo macallinkii iyo ardaygii in la isku xiro. Shaqada hadda aan ka qabanay Garowe iyo Qardho waa bilow, laakiin waxaan rabnaa magaalooyin kale inaan ku xijino. Waa shaqo adag oo howl adag u baahan, waa mas-uuliyada weyn. Waxaan la soconnaa waxbarashadeena, madaxweyne, sanadkii waxaa ku baxday waxbarashada Puntland caadiga ah markii ugu dambeysay 75 milyan oo dollar. Waxaa ugu yaro ku baxa weeye. Waxaan filayaa hadda 100 milyan oo dollar wax ka badan baa ku baxa waxbarashada Puntland marka la isku daro waxay dowladdu bixiso, waalidkeen iyo bulshadu waxay bixiyaan iyo dhaqaalahana lagu caawiyo oo nooga yimaada beesha caalamka oo yar, laakiin inta ugu badan bulshada bixisa, waalidiinta iyo dowladdaa ku xigta labarlaba. Waxaan tusaalaha usoo qaatay nidaaminta dugsiyada qur-aanku waxay 10 jeer jibbaar ka hawl badan tahay oo ka tiro badan tahay tan dugsiyada caadiga ama waxbarasho kale caadiga ah. Ardadu 10 jeer jibbaar bay ka badan tahay, macallimiintuna shan jeer jibbaar bay ka badan tahay macallimiinta dugsiyada caadiga wax ka dhiga. Ardada iyo macallinka iyo dugsiguna waxay u baahan shaqa in laga qabto.
Arrintaa marka waa mas-uuliyad ummadeed in nalala qaadaan rabnaa. Codsiga maanta aan soo gudbinaya waxa weeyaan, hawshaan hawl qaran weeye. Wasaaradda cadaaladdu keligeed kuma filna. Annagu waxaanu diyaarinay intii tabartayada ahayd, waana wadaynaa, kuwo kalena waa soo wadnaa, laakiin waxaan rabnaa hawl qaran, hawl ummadeed inay noqoto oo culummada, nabadoonnada, cuqaasha, madaxda dowladda, golayaashu ay ka qayb qaataan. Ugu dambayntii, waxaa yimid aafo layihahdo aafada ka socota social media. Waxaan rabnaa shirkan in looga dooda. Mudane madaxweyne, aqoon-yahanaa jooga, toddoba ciwaan ama presentation baa la soo jeedi doonaa, culummo dhakaatiira baa barnaamijyo soo jeedi doonta. Sidii horey loo sheegay, social mediahu wuxuu bulshadeennu ku yahay aaf. Dhaqan burbur baa yimid, akhlaaqiyaadkii bulshadeenna khatar ku jira, maxkamadaha ka furan social mediaha, ganacsi baa ka furan, dagaaladii sokeeyaa laga hurinayaa, qoysaskii baa laga duminayaa, qiyamkii islaamiga ahaa baa laga cayaarayaa. Fidmo qiyamkii islaamiga ahaa ka dhan ah baa social media ka dhex socota, guryihii iyo reerahii dhisnaa baa lagu duminayaa, akhlaaqdii jiilasha soo koriyey baa wax xun la maqshaynaya. War walaalayaalow, annagaa waxaan soo joognay waddankaana social media aysan ka jirin, suu ahaa waa ogeyn oo ku soo kornay. Maanta annagaa daba qaban karna, maanta annagaa daba qaban karna. Haddii inteennan meesha aan ka baxano, bal waxa qiyaasan kuwa inaga dambeeya ku dhex dhashay ayadoo social media gurigooda 20 mobile ka dhex daaranta, xaggee ku dambay doonaa? Sidee akhlaaqadooda noqon doontaa? Qiyamkoodu sidee noqon doonaa? Caqiidadoodu sidee noqonaysa? Ummad ahaantooda iyo sumadooda sidee noqon doontaa? Afkooda iyo dhaqankooda sidee noqon doonaa? Waxaan u baahan ummaddeena inaan badbaadino oo culummada iyo odayaasha iyo dhaqanku iyo dowladda iska kaashadaan. Waxaan rabnaa xeer ilaalinta iyo booliisku inay hawshatan kala shaqeeyaan culummada. Qofka social media ka hadlaya oo wax allaah wax Ilaahay reebay iyo wax ka sii xun la soo hortaagan oo khudbadaynaya oo subaxdiina halkaa maraya, in hor maraya oo aan la qabanayn, dee wax ayna qabta ma aha. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka, xeerlaanta ugu horeyso, iyo culummada iyo nabadoonnada inaan ka wada shaqayno dadka noocaas ah sidaan u qaba lahayn, u maxkamaday lahayn, loola xisaabtami lahaa, ay u baqi lahaayeen. Qofka safiihi ah oo faasidka ah hadduusan baqin, hadduu Ilaahay ka biiq waayo, waa in ummadda ka baqo, waa inuu sharciga ka baqo. Aan ka shaqayno, hay-adaha amniga gacan aan ku siino, aan ku dhiiranno. Ummaddeenu badbaadi u baahanta. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la rabaa ummadda Ilaahay inay uga baqaan, Ilaahay inay uga baqaan ummadda. Dadka waxaa gudbinaya iyo applicationada noocaasa iyo ashkhaasta caadaysatay inay dhaqankii iyo damiirkii iyo diintii islaamka iyo sharaftii iyo amniga waddanka baabi'iso, awood waxay u leeyihin akoonkooda inay xiraan, awood waxay u leeyihin appka isticmaalayaan inay xiraan, awood waxay u leeyihin inay report gareeyaan, awood waxay u leeyihin inay monitor gareeyaan. Hantidiina aad maal gashateen, wax fiican baad soo kordhiseen, Ilaahay uga baqa inaan ummadda lagu burburin oo aan diinta lagu burburin oo aan akhlaaqda ummadda lagu baabi'in. Waa inaad samaysataan qaab aad ku ilaalisaan oo ku dabagashaan, ku monitor garaysaan waxa ka dhex dhacahaya service ummadda aad idinku u keenteen. Waa inaad soo gudbisaan, waa inaad tala ka siisaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda iyo culummadaba. Waxaan rabnaa in culummadu ay ku darsato sidii shirkadaha isgaarsiinta doorkooda ay u qaadan lahaayeen si ummadda loo badbaadi lahaa. Anigu waa idiin mahad celinayaa. Shirkan muhiim buu ahaa, wuuna dheeraaday, laakiin muhiimaddiisuu lahaa. Wasaaraddu hay-ado badan bay partner la tahay oo cadaaladda ka tirsan, taasaa keenaysa inaan dad badan shirarka iyagu ka hadlaan, shirarka u dheeraadaan. Ilaa 10 hay-adood baa shaqadan ala lehna oo aan ka tegi karin, oo shaqo kastoo aan qaban inay qayb ka noqoto la rabaa. In dadka isku wadana waa muhiim. Waxaan ku soo dhaweynayaa Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha, mudane madaxweyne, kusoo dhowow si shirka noogu furtay.